Maayirka degmada Burco, Cabdirasaaq Ibraahin Cabdi, oo warbaahinta kula hadlay xarunta maamulka gobolka Togdheer, ayaa sheegay inay shaqadii ka joojiyeen 39 qof oo shaqaala oo ka mid ah shaqaalaha hoosaadka dowladda hoose, oo isugu jira macallimiin, nadiifsooyin iyo waashmaano. Waxaanu ka warbixiyey sababaha shaqada looga joojiyey shaqaalahani kala duwan.
Horta dee dadka dowladda hoose waa xarun dowladeed, shaqaalaha u shaqeeyana dee waa shaqaale dowladeed. Goob kasta oo shaqaana waxay leedahay nidaam ay shaqaalaheeda dee ku maamulato, waana wax iyada u gaaro dee dhexdeeda. Isla xisaabta shaqaalahana dee iyaga gudaheedu u yaallaa. Shaqaalaha dowladduna waa laba oo dowladda hoose ka shaqeeya ama dee aan gunnada annagu siino, waa kuwa toos noo shaqeeya dee shaqa noo qabtay, iyo kuwa aanu kala shaqeyna laamaha kale dowladda, wasaaradda caafimaadka hadday tahay, wasaaradda waxbarashada iyo hadday yihiin kuwa kale dee la halmaana. Marka wax internal issue oo madaxa shaqaalaha iyo waxaan kuli xogayaha iyo shaqaalaha gudaha ee dowladda hoose isla xisaabtankooda u yaalla, dee qofka u shaqeeya shaqadooda bilaha ah siday kula xisaabtamaya wax gudahooda. Haddii dee mushaarka laga joojinayo iyo haddii meel kale loo badinayo, haddii shaqada laga joojinayo, habraaca shaqaalaha loo raacaa, xeerka shaqaalaha. Marka kaasuun baa jira, wax dhiboo kalena dee ma jiro. Waxa lagu haysto qofka iyo dee aniga laftayda ayaa dee waxaan kugu ka mid ah dee shaqaalaha dowladda. Marka ciddii kasta waxbaa la iska weydiin karaa shaqaalaha dowladda. Cid gaar ahoo la leeyahay way muxuu la bartilmaameysanaya ama qofka shaqada laga joojiyeyna, dee qof kasta oo loo baahdaa shaqada laga joojin karaa marka wax laga garan waayey dee shaqadiisa. Qof kasta oo shaqaalaha dowladda hoose ku jira, iyadoo habraaca shaqadiisa loo raacayo. Laakiin wax kale oo dee meesha ka jira oo kaloo dhiba waa goobaha shaqadunbay dee lamid tahay in qofka shaqaysan waayo ama shaqada laga joojiyo ama qofka shaqadiisa loo bedelo ama la kala bedelo ama la dalacsiiyo, waa habraaca xeerka loo raaca. Marka dad
Marka maayir, ma jiraan inay dadka laga joojiyo shaqada?
Way jiraan, waa jiraan oo dad badan oo laga joojiyey iyo kuwa laga joojin doono iyo kuwa cusub oo la qaadan doono iyo kuwa wax kasta way jiraan. Habraaca shaqaalaha markaa dee loo raacaya gudaheeda waa internal issue, wax u baahan ma aha dee inuu lala leeyahay dowladda hoose maaha.